Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iiraan siday kula tahay, ma lagu khasbay in baarlamaankeeda, golaheeda ammaanka iyo saxiixii madaxweynaheeda dad lagu mamnuucay ay dhahdo waan soo dhaweyneynaa, way imaan karaan? Bal arrintaasaan falanqeyn doonaa biidn illahi tacaala, iyo saaruukha Ruushka ay diri doonaan oo ay Iiraanna leedahay, halkee loo diri doonaa, muxuuse yahay, waan faahfaahin doonaa biidn illahi tacaala. Wasaaradda arrimaha difaaca ee Israa'iil oo lagu qabtay videogan beennimadiisa, waa rag ku dhex jira meel god tunnel oo kale ah sida u muuqdo. Almuhim, waan ka hadlaynaa taana. Dhinaca kale, Masar iyo Israa'iil oo isku dhegan haddana ilaa iyo WFP, W waxaan ula jeedaa HO, World Health Organization, ay hadda qaylinayaan, iyo Israa'iil oo dhahaysa laa laa laa, anaga manihin. Aanse ku bilowno hal mar akhbaartan degdegta ah oo sheegaysa in xadath amni oo khatiir ah, macnaha xaalad amni oo halis ah, ay ka dhacday Gaza, taasoo dabcan lagu tilmaamayo in helicoptero ay daadgureynayaan dhaawacyo iyo meydad sida la leeyahay. Lamana garanayo maxaa dhacay, se waxu dhaceen. Keliya tafaasiil, macnaha inta ugu badan hadda la helay waa in ay helicoptero ay daadgureynayaan dhaawacyo iyo meydad Gaza. Marka arrin ka dhacda weeyaan oo halis ah, marka weliba waa arrin aanan dhicin sida ay sheegayaan inta badan. Marka kolley ciidamo Israa'iila la galay sida muuqata. Arrintaa waa degdeg. Intaan videoga ku jirna biidn illahi tacala, haddii lacalla wax ay ka soo kordheen waa in la wadaagi doona biidn illahi tacaala. Aan se ku xijino, nacam, qolada caafimaadka caalamiga ah ama adduunka, WHO, oo arrintaa gaajaysiinta iyo cuduradii ka dhashay ka hadlaya ayaa wuxuu dhahay, asagoo shirka jaraa'id qabanaya, ninka markaa taliyahu ah ama chiefka ah, Tedros, wuxuu leeyahay waxaan aragnay xaalado aada u argagax badan. Yacni dadkii marka hadda maalan ay yimaadaan ayagoo dhaawac ah la keeno, dhiibo kama socdaba, dhiig dhiig ah, qofkii jirkiisa wuu dhaawacan yahay, meelaha dildilaacsan, dhiiga kama socdo. Bal mararka qaarkiis waxaa dhacaysou leeyahay qofkii isbitaalku ku jiraa, caruur, qof weyn, wuxuu doona ha ahaada, yacnihi biyo yar afka loogu shubo lama hayo. Waxaa la sameynaya yidhi marka liquid ahaan un wax dareere in la siiyo ayaa mararka qaarkiisa cirbid aan loogu talagalin biyo ahaan inay afka ugu dhibciyaan. Cirbid macnaha cirbidda dawooyinka ku jira, cirbidda yarista intaa la eg, macnaha yani daawada ku jirta, almuhim ayaa loo furayaa, afka loogu shubayaa biyo ahaan. Biyana maahan wixii ogo, waa dawo halistaasi. Marka almuhim, Israa'iil markiiba way kasoo jawaabtay, waxay leedahay annaga manihin, annaga waxaan idhi ha galaan, laakiin Masaraa xirtay meesha, Masar ay arrintan tahay. Shalay maxaan ka hadlaynay? Isteejyada caalamiga Israa'iil waxay uga doodayaan, mataqaanaa, wax macquul aan ahayn, caqligal aan ahayn. Waxay uga doodayaan ay leeyihiin Masar ayaa xiraysa, annaga waan fasaxnay, Masar weydiiya, ayaday dhinaceeda yaalaan gawaarida. Bal arrintaasi maxay kula tahay in ay arrintan Israa'iil ay diidayso, ayada ay ka dambayso, dhammaan cid walbay og tahay. Laakiin haddana maadaama Masar xuduudeeda leeyahay car wir soo geli oo indhaha loo gaduudiyey, ayaa maxaa dhacaya? Waxaad ujeedid in ayada lama sabito. Idaacadaha reer galbeedkii marka aad furtaba waad arkaysaa Masar unay eedeynayaan, Masar ay farta ku taagayaan. Koley Masar waxay ka dhihi doonta waan arkaynaa. Dhinaca kale arrinta ayaa ilaawin, fadlan hal mar, yani WhatsAppka walaalaha nagala soo xiriiraya ee gaar ahaan koorsadii wixii ku saabsan iyo xayeysimaha wuu naga halaysan yahay oo ciladaa ku timid, marka wuu xiran yahay siday ahaataba. Marka Telegramka dhinaciisa aad aadi kartaan insha Allahu tacala, Telegramka ayaad kala xiriireysaan walaalaha. Marka arrintaasna raba inaan idin socodsiiyo. Shalayto arrintan dhacday miya saas oo kale ilaa hadeertaana adiga waa yani dhinacooda technical issue uu ka jira sida ay sheegeen. Marka taa waa taa, cafwan.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Aan ku xijiyo videoga ay soo bandhigeen ciidamada difaaca Israa'iil. Videoga waxaad ku arkaysaa waa rag wejiyadooda si fiican aad u arkayso, Rag waaweyn aan isqarinayn, moos iyo adig khudaar ay haystaan, way faraxsan yihiin. Waxay leeyihin: "Waa kana mooska, waa kana khudaarta, waa kana, waa nimcaysannahay, raaxaan ku jirnaa," kada ayay leeyihiin. Waxay ku tilmaameen marka iyaga, waxay dhaheen: "Waa kuwaasa gargaarkii loo gelinayay raggan Xamaas ah ayaa qaata oo la wareega, say u dhergan yihiin, fiiriya, fiiriya khudaarta agtooda taala," kada. Ilaan videoga waa video dad meel dhisma ku jira oo sameynaya, marka cuntadii loo keenay weeyaan. Dateka videoga, taariikhda lama yaqaano, laakiin inta hadashay waxay dhaheen takriiban waxaa laga yaabaa 2017kii, 18kii, meelahaasa laga yaabaa. Teeda kale, raggan Xamaas ma ahan. Waxaa lagu yaqaanaa inay xiraan wejigooda Xamaas haddii lacalla ay ayaga yihiin. Marka arrinta waa nice try camal, yani waa dadaasheen, laakiin laydinkama aqbalin. Marka been lagu qabta iska dheh. Bal dadka qaarkiis waxay leeyihiin: "Oh, Xamaasa macnaha video idin soo dhiibeen, waxay dhaheen waa kaasa videogan qabta, wejiyadeen waa kuwaasa, dadka tus ayadin dhaheen miya?" Macnaha yani aad u sheegaysaan. Teeda kale, inay ciidamadiina yihiin ama kadaa yihiin, see xataa macnaha lagu caddeyn karaya? Adinkaana la wadaagaye, adinkaana dhahay waa Xamaas. Almuhim, taana waa taa. Dhinaca kale, saaruukh weyn oo dayax gacmeedka xambaara ayaa Ruushka ay dirtay ama diraysaa dhacfoon berito Jimcaha, insha Allahu tacaala. Ujeeddada saaruukhaasi waxa weeyaan in Iiraan lagu wareejiyo. Iiraana iskale, Ruushkaa diraya. Kolley way iibsatay ama way isla sameeyeen, siday ahaataba. Iiraan marka waxay doonaysaa si kaamil ay uga madax banaanaato dayax gacmeedyadan reer galbeedka ee inta badan dhulkeeda iyo arrimaheeda iyo adduunkeeda iyo ku dhex jira. Marka mid ayada ay iska leedahay toos ah ayay doonaysaa. Daraad waatay ayada shakhsiyan u dirtay wadankooda, ay ka direen saaruukh xambaari doona, say sheegeen, adiga dayax gacmeedka iyo adiga wixii la midka ah. Laakiin hadda kan Ruushka waa mid rasmi ahoo weyn. Beriyan arrintaa dhacaysa, waan arkaynaa kole wixii arrintaa kasoo kordha. Dhinaca kale, arrintan ayaa aad iyo aad la isu weydiinaya, bal la yaab badanaa ka jira. Waa ko, waa labo. Waxa weeyaan qoladii IAEA oo International Atomic, muxuu ahaa magacooda ikaadi, waa International Atomic Energy Agency, ayaa dabcan Iiraan imaan doona. Iiraanna waxay leedahay arrintan waxay tahay yani goodwill, waa gesture, yani waa tilmaan aan u tilmaamayno inaan nahay dad hadde diyaar u ah inay niyad wanaag ay wadahadal ku furaan, dad adiga aanan dhib badnayn inaan nahay ayaan doonayn aan tusno. Laakiin qoraalka ee Anadolu qorta waxay tahay ama uu yahay, Iiraan baarlamaankeeda arrinta mamnuucay, kadibna waxaa loo gudbiyey golaha ammaanka, oo golaha ammaanka macnihiisa waxa weeyaan golahaasi waxay isku raacaan u dhammaatay, oo billahi towfiiq. Golihii ammaanka sidaas oo kale isku raacay, kadib madaxweynihaa saxiixay. Maxay intaa oo dhan process macnaha u mareen ama loo mariyey? Waxaa loo mariyey in qoladan IAEA aynan waddanka Iiraan imaan karin ilaa iyo haddana baarlamaankii golaha ammaanka ay ogolaadaan ma ahane. Marka wasaaraddii arrimaha dibadda Iiraan waxay leedahay wax weyn uma aragno hadday yimaadaan, annagoo niyad wanaag tusayna. Adiga ahaan ma u aragtaa marka Iiraan ma goodiyaa loo goondiyey, ma wax kalaa jira? Say ku aqbalaysaa in ay dadkii ay ku tilmaameen jawaasiis, dadkii ay ku tilmaameen siraha Iiraan dhanba inay ayaga bixiyeen, ay ka dambeeyeen, inay waddankooda u ogolaadaan? Seed u aragtaa? Macnaa maxaa keenaya? Kolley inta hadda aad iyo aadka loogu badinayo ama laleeyahay waxay tahay, waxaa laga yaabaa waxaanan annaga ogeyn oo hadday tahay inay wax ku bedelanayaan oo kale ama guarantee la siinayo, tusaale ahaan weerarka idinkuma soo qaadayo oo bahashan aan iska hubin laleeyahay un inay wax ku bedesheen oo kale. Laakiin goondi ahaan xoogaa waxay leeyihiin amaysan dhicin. Qaarna waxay leeyihiin laa, waa loo goodiyey, maxaa yeelay madaxweynahooda la dhaawacay, wasiirka arrimaha dibadda adiga ka badbaaday shirqool, hogaamiyahoodaa la yidhi meeshuu ku jiraa la ogyahay, raggii waaweynaa dhan waa ti la dilay. Marka si ay isu badbaadiyaan, maadaama haddee xoogaa laga awood badan yahay, ay arrintan u sameynayaan oo kale. Laakiin soo baarlamaankooda inay soo mariyaan oo dhahaan arrintaas baarlamaanka ay u taallaayo kada sooma fiicnaan? Yani siday kula tahay, sidaad u aragtaa? Almuhim, waa intii ugu dambeysay biidn illahi tacaala. Ama dhinaca kale, haddaad halkan soo gaartay, Ilaah idankiisa safarkii in badan hadda kahor aan sheegay, in badan ma aanan sheegin, adi laba mar inaan sheegaan filaya. Dabcan qaar idinka idin ka mid ah waxay ku soo celiyeen: "War aawe safarkii aad dhahday oo bilaa laga joogaa kada?" Iyo marka insha Allahu tacaala uu dhacayaa safarkii aan Xamar ku aadayo biidn illahi tacaala ama Soomaaliya ku aadayo guud ahaan, wuxuuna dhici doonaa bisha soo socota insha Allahu taala, Agost, ilaah idinkiisa. Markii ugu horreysay ma aqaan imisa sano, yani waa sanado aada u fog, aad iyo aad, subxaan Allah. Mar ayaan safar gaaban maalmo ah ku tagay 2005-tii ahayd hal mar. Intii ka horreysay iyo intii ka dambeysayna ma aanan arag Soomaaliya. Marka insha Allahu tacala, ilaah idinkiisa, safarkaasi Agoosto dhacaya, ilaah idinkiisa waan idin soo wadaagi doonaa insha Allahu tacala taariikhda iyo wixii lamidka ah.
Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur'aan Online oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur'aan Online.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.